Alxamdulilah, waxaan joognaa degmada Ruunirgood oon ula wadayna si nabada, khawaariijtuna ay ka carartay. Waxaan u sheegaynaa dadka degmadu inay nabad tahay, in ay guryahooda ku soo noqdaan dadka shacabkan marka hore u sheegaynaa. Marka labaad waxaan u sheegaynaa ciidamada xoogga in ay garabna siiyaan oo garabkeenna ay yimaadaan. Magaaladuna waa nabad. Haddana ciidamadu 5 kilomitir ayay ka horeeyaan degmada Ruunirgood. Waa u jeedin, suuqeedaan joognaa. Ciidamaduna waxay naga horeeyaan 5 kilomitir oo ay magaalada ka horeeyaan. Magaaladuna waa nabad. Dadka magaaladan degan oo nabadda jecel oo aan khawaariijta aan ahayn, waxaan u sheegaynaa magaaladooda inay si nabada ugu soo noqdaan. Wixii khawaariijta la jirana khawaariijta ayay wax la qabi doonaan insha Allah. Mana keeni doono, meeshay galaanna waa uga daba tegi doonaa. Galabtana waa kasii socon doonaa, berrina waa kasii socon doonaa haddii Ilaahay idmo. Waana ka daba tegi doonaa khawaariijtu meeshay gasho. Sida ay u shaqay jireen aana u shaqayhaynaa. Duurka markii hore ciidamadu wadooyinka ayay mari jireen, hadda waxaan mari doonaa hawdka oon ka ugaarsan doonaa. Hadda waad maqlayseen, mar dhow miinaa ka qaraxday, laakiin abaankeedu waa sugan yahay. Khawaariijtu miine ay duugtay iyo waxyaabo dhagara oo meelaha weligood dhigi jireen waa iska jiraan, laakiin magaaladu si nabada ayaan ula wareegnay. Khawaarijtuna way ka carartay. Waxaan rabnaa dadka deegaanku inuu ku soo noqdo, hadduusan khawaarij ahayn magaaladooda uu ku soo noqdo, si nabadgelyo ay u yimaadaan, si nabadgelya ay noola shaqeeyaan, xogta ayna siiyaan. Waxaan khawaarij raacsanayn, wax khawaarij raacsana ayaga ayay lamid noqon doonaan insha Allahu. Galabtana waa ka dhaqaaqi doonaa, beri galabna waa kasii socon doonaa meel meeshaan ka horeysa. Dhammaantiin inta maqal iyo muuqaal ii jeedana waa idin salaamaya. Suuqa inaan ku sugannahay, guddoomiyaasha ila joogaan, kii Dharkeynley, kii degmada Wadajir, Khaliif Cumar oo kii Garas Baalley, inay ila joogaan dhammaantood mas-uuliyiinta waa u joogtaan, waa u jeedaan. Wax xabsiya oo ka jira male. Hogaamiyaha khayr Allah siiyo, Cumar Macalin Nuur oo hogaamiyaha inuu taagan yahay waad u jeediin. Wax xabsiyo kama jiraan, wax cabsiya oo ka jira ma jiraan. Ninkii raba waa imaan karaa, dadka deegaanka waa imaan karaan, dadka guryahan iska loona waa imaan karaan. Waana idin salaamaa dhammaantiin.